Gaadiidleyda ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta dhigay banaanbax ay uga soo horjeedaan taargada Galmudug, waxayna isugu soo baxeen bartamaha magaalada Dhuusamareeb, waxayna ay xidheen dhammaan wadooyinka dhex mara Dhuusamareeb. Qaar ka mid a gaadiidleyda cabashada dhigay ayaa waxa ay sheegeen in cadaadis lagu saaray taargo aan awoodoodu aysan lahayn oo ku fadhisa qiimo aad u badan, waxa ayna sheegeen inaysan awoodin, magaaladana shaqo aysan ka jirin.
Taargadaas waxaa laga diiday Gaalkacyo, waxaa laga diiday Caabudwaaq, waxaa laga diiday Cadaado, waxaa laga diiday Balanballe, waxaa laga diiday Guriceel. Dhuusamareebaan joognaa, Dhuusamareebadan nahay, mana yeelayno. Waxaan u sheegaynaa dowladda Galmudug oo u sarreeya madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor, wasiirrada, xildhibaanada, haddii Alla kuuran yahay, saraakiisha ciidanka, maamulka degmada, dhammaan arrimaha bulshada, in Alle intay wax garanaysa. Waxaan u sheegaynaa arrinta noocaas haddaan nahay annagu gaadiidleyda ma aqbalayno taargadaas sharci darrada, ma aqbalayno. $300 ayaa mataqaanaa laydinku jarayaahana la yidhi, ma qaadanayno. Baabuurta taarga ayaa noogu xidhan Galmudug, Puntland ayay mataqaanaa baabuurta nooga timaadaa, dekadaana laka canshuuraa, $1300 baana laka qaadaa.
Go'aan la qaato oo shacbiyaddu aysan ka qayb gelin ee lagu soo boodo ee lagu xirxiro, lagu burbursho oo hantidooda lagu xareeyo oo ayagoo ooman oo duurka ku ooman gaadiidkooda la xareeyo, nolol maaha. Waxaad dawlad u tihiin waa annaga. Waxaan idinka rabnaa inaad ummadda u dhimrisaan oo waxaan aanan annagana qaban karin aad naga daysaan. Xoog maahan arrintu, waa aqli, maskaxdiina adinkayda jirtaa. Hadda baabuurta waana laga xareeyey, waxaana laga xareeyey degmada. Waxaa la yidhi lacag baa la rabaa. Daraad bay ahayd, lambar baana lagu dhejiyey, wakaa baabuurkaa ku dhega, lacag baa la rabaa. Waa bixinna, ma diidi karno. Shalaa waxaana lagu xareeyey steeshinka, baabuurtanadii ka buuxdaa. War inteen aadnaa? War xaggaa nool nolola? War naga daaya, ma xamili karno. Waxaan annagu dawladda Galmudug waanu taageersannahay, ayadaanu nahay.
Banaanbaxa noocan oo ah oo gaadiidleydu taargada Galmudug uga soo horjeedaan ayaa maalmo ka hor ka dhacay magaalooyinka Gurceel iyo Cadaado, welina arrintan maamulku kama uusan hadlin. Cabdinuur Faarax Xasan, Horn Cable TV, Dhuusamareeb.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.